Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda kuwaana Daaris Academy. Cashirkan waa cashirkeeni ugu horeeyey aan report kusoo bandhigayno. Tusaale ahaan, Excel data analyzingka aniga muhiimadeena waxaa ahay data marka laga hadlayo ama analyzing, xog la falanqeynayo ah. Tusaale ahaan, hadda anaga reportkan halkan noo yaalo, tusaale waxaan soo qaadnay systemka ee shirkadda leedahay, export soo dhan Excel oo bedelnay inaan falanqeyna u baahanahay. Marka haddii lagu dhaho, tusaale ahaan, hadda meeshan waxaa haystaa ilaa iyo afar column. Columnkooda waxaa waa date, columnka labaad waa sales receipt, columnka saddexaad waxa waa productiga, alaabta la iibiyey iyo iibka la sameeyey. Okay, columnkan Control Shift 4 oo dhan $5 oo bedela, maadaama columnkan oo lacag yahay. Degrees dhe marka dhimala kan centerka geyso. Okay, marka waxaan rabaa in aad soo bandhigo. Tusaale, waxaa la dhihi karaa saleska, dadka saleska noo ah inta mar ee alaab iibiyeen inaan ogaanaa. Tusaale ahaan, waxaa soo bandhigaynaa reportkeena sales report, sales receipt, inta mar wax iibiyo. Tusaale, waxaa haystaa ilaa iyo afar sales haystaa oo afartan sales ay soo noqonayso, afartan sales soo noqonayso, afartan sales ilaa iyo kumanaan kun oo afar shaqaalo dukaanka kamid ah joogto aad ka shaqeyso oo wax gado. Sales oo afartooda waxay 6da bilood ugu horeyso, 4ta bilood ugu horeyso waxay kala iibi karaan. Marka iibka sameynaya way badan karaan, laakiin waxaan rabnaa inaan marka hore filter yeelno xogta. Sidee loo filter gareynaa mise loo analyze gareynaa? Waa fududahay. Halkan waxaan ku qori doonaa sales receipt, sales receipt session tab tab. Marka wax kale inta marka wax kalena formatka waxaa siinaynaa oo backgroundkeena ayaa siinaynaa. Halkan waxaa siin doonaa white aa siinaynaa. Intan waxaan dhahaynaa number of sales, inta mare wax iibiye. Marka inta mare wax iibiye kana kuba qaadanaa, wax kale ma sameynayo. Kana dooran doonaa, halkana click ku siinaa. Okay, waxaa rabaa sales receipt inaa hela hadaa rabo sameyna macluumaad ku jiro sales receipt columnkaas ku jiro dhan. Control Shift down arrow dhaha, Control C dhaha, Control up arrow dhima. Hadda intaan waxaan ku dhihi doonaa Control V, paste. Okay, laakiin muhiimadeena anaga macluumaadka inta mare wax iibiye ma rabno, calaa shakhsi inta mare wax iibiye inaan helaa rabaa, maadaama shaqaalayaashii kooban yihiin afar shaqaale, afarta shaqaalena ay soo noqonaa. Marka waxaa danta kugu qasbaya inaad duplicate ka saartid magacyada soo noqonayo oo magac walba hal mar in lasoo qataa u baahannahay. Saa duplicate kugu saarna, halkan data imaan doonaa, halkaana ku dhufan doonaa, office remove duplicate ku doonaa. Boxkana kusoo baxayo expand to select inta kuu doona maarta may continue with the select current with current selection. Intaas bis rabaa, intaas bis in lii dooro. Okay, sales receipt bas marka lii inta ii dooran bas removing duplicate oo sameynaa. Okay, aan doonaa. Okay, 99, 95 duplicate value laga saaray, halka laga soo reebay shan unit ilaa iyo shan unit. Marka waxa intaa marka shantan unit anoo ahaat, marka shantan qof waa shanta qof soo noqonayso shirkadda ka shaqeyso, shantan qof waa. Okay, marka waxaa rabaa isla same formatkan inuu qaato. Kanaad select gareyn doona. Markaa select gareeyo, homeka inaad taga, waxaa dhihi doonaa format, inta ku jiida marka. Okay, marka hadda waxaa rabaa si aa count number aa u sameeyo, waa in functions, basic functions soo qaadanay cashirka horeeyey, cashirka sii horeeyey inuu yahay jaala. Oo haddii aan fiirino using basic functions ka soo qaadano, kana kuwan aan kusoo qaadano count, count if wax soo qaadano. Marka waxaan rabnaa markaan inaan sameyno anagoo isticmaalayno count if aan isticmaalayna, sum if waa gaari doonaa isla cashirkan reportkan dhowr waxaa u isticmaali doona. Marka waxaan rabnaa cala shaqsi inta mara wax iibiye inaan isticmaalno. Count if aan isticmaalaya, count xisaabi lahayd, if haddii waa equal aa dhihi doonaa. Mar walbo waa inaa calaamada equal ka hormarisaa, equal count. Inta maro count jirto kusoo baxay count, count a, count blank, count if, count if isaa jirto wajada. Okay, count if la rabaa. Tab, waxaa dhihi doonaa range-giga lagu xisaabinaa mise columnka lagu xisaabinaa. Columnka lagu xisaabinaa waxa waaye sales receipt waaye.
Shift down arrow dheh, F4 taabanaa. Marka F4 ku waxaa kusoo qaadanay cashirkii ahaa markaas cell looga sameynayna ama aan Australian cellka inaad loo gelisid inuu dhaqaaqan doorno, cashirna kusoo sameynay oo loo yaqaano. Marka waxaa dhihi doonaa comma, criteria wax laga isticmaala waxaa waaye Ibrahim, magacan Ibrahim inta mar wax iibiyey inaa ogaada rabaa. Marka criteriadan waxa uu ogolaanaa ilaa hoos inay u socoto, waayo waxaa rabaa Ibrahim markuu ka tago Najax inuu tago, Najax markuu ka tago Caasho tago, Caasho markuu ka tago Yusuf oo tago, Yusuf oo ka tago Guhaad oo tago. Intaasaa ka rabaa. Ishaa xiri doona ishaara inta dhahaa Ibrahim 21 mar wax iibiyey. Haddii formulada aa furo markaa Najax xitaa inta u fiirso, enter dheh. Mar kale inta imaw, F2 dheh, waxay taagan tahay Yusuf, enter dheh, F2 dheh, waxay taagan tahay Guhaad. Formulada waa soconay intuu tagaa Guhaad inta mar wax soo iibiyo fiirina, wuxuu leeyahay Guhaad wuxuu iibiyey 16 mar wax iibiyey, Yusuf laba iyo laba. Marka qaabkan marka waxaa loo soo sameeyaa count if aa loo sameeyaa. Okay, count ifs waa count if waa ifs ma ifs marka laga hadlayo waa markii hal criteria ka badan isku xiraan, waxaa la isticmaalaa if two criteria, three criteria. Ka harnaa isla qaabkan hadda jadwalkan ama datadan reportkan soo bandhignay, qolada shirkadda leh marka usoo bandhigto waa qancaya, laakiin hawaa yar waxaa ku daray visualization, qaab oo sawir ahaan ama graph ahaan ama chart ahaan. Chart marka lasoo muujinayo way fududahay, wax kale ma sameynayno. Xogtiga sidan kugu sila gareysana isla qabanay, Alt F1 isla qabanay. Alt F1 haddaad isla qabatid, automatic chartii oo ku samaysan default Excelka kuusoo noqonayo oo soo yareynaa. U fiirso, markaa soo yareeyo intaa keysana. Hadda qofka ugu badan wuxuu iibiyey 0 ilaa iyo 30 u dhexeeya. Marka fahmi qofka ugu badan intuu iibiyey inaa ogaada daara, waxaa sameynaa chart ahaan kusoo muujinaa. Kan door, delete iska daa. Mar kale kana dooranaa, kan inta click kusii, halkaana click kusiin doonaa, delete lineskan green lines dara. Okay, waxaan rabaa Ibrahim intuu iibiyey in number ahaan lagu kala muujiyo. Hadda qofka ugu badan oo wax iibiyo waxa waaye, haddii intaa ka fiirino, Caaisha waa iyo Najax waa labadaas qof waa labadaas qof waa siman yihiin. Marka mujido kan ugu yar oo wax iibiyo waxa waa Guhaad. Marka waxaan rabnaa chart ahaan inaan kusoo muujino numberska. Maxaa sameynayna? Laba mid waa awoodaa: halkan plus inaad furtid, aad dhahdid data label, aad dhahdid koob, halkaas tagta asset. Laba, waxaa awoodaa isla chartii aad rabtid inaad dooratid, right click ku dhahdid, add data label aad dhahdid, u siis. Halkaa marka waxaa noo muuqdo qofka waxaa u fududaanayo oo kambaniga leh marka chartii uu soo bandhigtay meeshaan oo dhihi lahay labadan qof yaa badan, saas oo dhihi lahay bandhigoo sameyn lahay. Inta waxaa ka fiirinaa qof walba intuu iibiyey, tusaale iib ahaan u sameeyey, inta iib ahaan u sameeyey qofkan laba iyo laba. Qofka ugu yar Guhaad waa Guhaad. Marka su-aala u taalo, su-aasha la weydiinaa waxa waaye: waay keligaa aa 16 mar iib u samaysay? Maxaa qaldan? Macaamiisha maa qaldan? Adi maa qaldan? Marka su-aashan report badanaa marka lasoo bandhigayo qaabkana loo soo bandhigaa, marka count if function la adeegsanayo. Marka next lesson waxaa adeegsan doonaa sum if anagoo adeegsanayna arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.